Siyaasi, soo dhawow. Cali Xaaji Warsame, ku soo dhawow magaalada Göteborg, ku soo dhawow caasimadda labaad ee waddanka Sweden. Jaaliyadii Soomaaliyeed baa ku soo dhaweynaysa. Soo dhawow, Sacad Wasiir, soo dhawow. Waayo, inoo fadhiista insha Allah. Calaykum asalaam. الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Waxaan aada ugu faraxsannahay haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladan Göteborg iyo caasimadda labaad ee waddanka Sweden inaynu maanta aynu soo dhoweyno oo Jimco ah siyaasi weyn oo Soomaaliyeed, ex wasiir ka soo noqday dowladda Puntland, sidoo kale ahaa musharaxiintii u tartamaya xilka madaxtinimada, marar kala duwan isu soo sharaxay, ganacsado soo ahaa, marxaladihii kala duwanaa ee qaranka Soomaaliyeed ay soo mareenna runtii goobjoog ahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed inaanu ku soo dhoweyno magaalada Göteborg. Waxaan leenahay, Sacaadatul Wasiir, ku soo dhawow magaalada Göteborg. Sharaf iyo karaamay noo tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay insha Allahu tacaala halkan ay si weyn kugu soo dhaweynayso insha Allah. Halkan khudbado badan baa laga jeedin doonaa, marti sharaf kala duwan oo jaaliyadii Soomaaliyeed ayaa halkan ku sugan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in aynu wakhtiga ilaalino. Marxaladaha aynu xafladdu ay marayso waxaa ka mid ah inaynu wakhtiga aada u dhowrno xubnaha la casuumay ama khudbadda insha Allahu tacaala ku qoran. Maadaama aynu nahay dad islaama, waxaa habboon markastoo goob la isugu yimaado in Ilaahay lagu xuso oo aayadaha Qur-aanka lagu akhriyo insha Allah. Waxaa markan inoo akhrin doona aayadaha Qur-aanka Ibraahim Cumar insha Allah. Soo dhowo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Waxaan soo dhoweyn doonaa oo shirka inoo furi doona ama shirka inoo furi doona Guddoomiye Maxamuud Warsame. Guddoomiye, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan kasoo qayb gashay, murwe iyo mudanaba. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal dhammaantiinba. Insha Allahu tacaala waxaan in yar dul marayaa xafladdan galabta waxa ay ku saabsan tahay. Horta xafladdan marka koowaad waxa ay qusaysaa dhammaan bulshada kala duwan qeybaheeda, rag iyo dumar, odayaal, cuqaal, dhallinyaro, waxgarad iyo aqoon-yahan intaba ee bulshada Soomaaliyeed. Waana xaflad Soomaali oo dhan insha Allahu tacaala ay caam u tahay. Xafladdaasna waxaan kusoo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala ex wasiir Cali Xaaji Warsame oo in badan ka soo shaqeeyey dalka Soomaaliya, hadday noqoto maamul goboleed iyo haddii ay noqoto dowladda federaalka, in badanna xogogaal u ahaa xaaladda iyo dalka ee Soomaaliya iyo waxa ka socday, waxa ka jira dhammaanba. Marka waa soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala wasiirka, siyaasiga, aqoon-yahanka, waa soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u soo dhoweynaynaa si diiran insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan leenahay dhammaan magac kasta iyo title kasta oo aad leedahay, kusoo dhowow sacaadatul wasiir. Dadkan waa dadkaagii, waa Soomaali, waa ehelkaagii, waa dadkii aad u ahayd madaxda, waa dadkii aad u ahayd maaragtay yani markaad wasiirka aad ahayd, haddii Ilaah kuudmahaye, waxbarashada, dadkii aad maaragtay soo barbaarin jirtay ubadkooda iyo dalkooda intaba, taytalada kala gedisan aad soo qabatay dadkii iska lahaa weeye. Marka dhammaan waxay kuu soo dhoweynayaan si diiran insha Allahu tacaala. Shirkeenu walaalayaal intaas ayuu ku saabsan yahay guud ahaanba galabtayto. Waana soo dhowo baan leeyahay marka lata insha Allahu tacaala sacaadatul wasiir. Waana mahadsantihiin dhammaantiina ka soo qayb gashay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan markana soo dhoweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda SSC Khaatumo ee magaalada Göteborg, Saleebaan Nadiif. Soo dhawow, guddoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowo wasiir, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Xogteeda aanu haynaa, waanu kaaga mahad celinaynaa. Inkasta oo dadku uu wada sanadkan wada qalas la yahay, taa meel walba waa ka sheegaa. Dadku waa wada qalas, Soomaali waa wada qalas, Hartina waa sii wada qalas iyo Daarood. Marka taasina waa noo gaar. Mar kastana inaannu annagu haddaanu nahay reer SSC, haddaanu nahay reer SSC, mar raba qarin mayno.
Waxaa nalaga mudan yahay goob kastaannu istaagno iyo meel kastaannu ka hadlanno waannu sheegaynaa haddii Allah awoodal raalli ka noqdo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka soo dhowo wasiir, gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Dheer ahaa, soo dhaweey, la soo dhaweeye.
Dhammaan khiyaarta oo ugu horeeyo ex wasiir, musharax madaxweyne, taytalada badan uu leeyahay baan meeshiisa horta idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamta islaamka. Salaan ka bacdi, sidii raggii horeba u sheegay, meesha Göteborg la yidhaahdo uma kala harin maanta. Haddii ay waxgaradkeedii, odayaasheedii, gabdhaheedii, waxa weeyaan waa kuwa halkaa wada fadhiya, wada cilaaman, iyagoo soo dhoweynaya madaxweynaha mustaqbalka insha Allah. Meel kasta madaxweyneyaashu waa tiro badan yihiin. Madaxweynaha mustaqbalka iyagoo soo dhoweynaya meesha wada fadhiyaan. Raggii Puntland aasaasay baan ahaa, odayaashii baan ahaa. Marka waan la socdaa xaaladda. Waxa weeyaan ninku markuu meel tago 90% horta naftiisu u shaqaystaa, 10 baa laga yaabaa dirqiya inuu dadka ku soo leexiyo insha Allah. Soo dhawey baan soo dhawey baan ku leenahay wasiir alfa maraad. Dee magaaladuna waa magaaladaadii.
Waa tahay. Markana waxaan soo dhaweynayaa Caaqil Khaliif Axmed Xasan oo isaguna afka odayaasha insha Allahu tacaala ku hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta wasiirka madaxweyne maaganaha Cali Xaaji Warsame. Anigu inaanu mar wada shaqaynay baan u malaynayaa markuu wasaaradda waxbarashada joogay. Waa nin nadiifa, waa nin xilkasa, waana ugu ducaynaynaa arrintan in Ilaahay ku guuleeyo. Haddaanu nahay reer Göteborgina waa soo dhoweynaynaa, qalbi furan, gacmo furan, weji furan intaba. Wixii xog kala qaadasho ah oo arrin kalena dee waa iswaraysanaynaa insha Allah, waa wada joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si weyn hala soo dhaweeya Khadar Xasan Geedi, waa siyaasi isagana ka tirsan xisbiga Social Democratic, soo dhow, xubin sare weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin akhyaar, rag iyo dumarba. Suu walaalkii u sheegayba, magacayga Khadar baa la dhahaa. Waxaan ka tirsanahay xisbiga Social Democratic muddo hadda 5 sano ah. Haddana waxaan fadhiyaa guddiga arrimaha bulshada, matala qeybta ilmaha iyo iskuulaadka. Wasiir, waxaan ku leeyahay kusoo dhawo magaalada Göteborg. Siyaasiyiinta si khaas ayaga isku yaqaano insha Allah, si khaasna waan isku wareysan doonaa insha Allah. Meel kasta oo ay dad Soomaaliya joogaanna waxaa weeyaan caqabooyin badan baa ka jirta dal iyo dibadba. Si wada jir ah ayaa loo baahan yahay inaa loo wada shaqeeyo mar kastaba. Haddaan wax yar oo inaan ka taabto magaalada Göteborg ama Swedenba, annagu dhibaatooyinka ugu badan haysto waxaa weeyaan xagga caqabooyinka dhallinyartaanada ah oo dhibaatooyin aad u badan muddada hadda u dambeysa ku furan, iyo xisbiyo kala duwan oo waddankan ka jira oo midigta fog ah oo inta badan dadka Soomaaliyeed garaafayso oo waxaan aan ka mudnayn ku dhahdo. Taasna waxaan u taaganahay inaan ka hortagno, waana ta loo baahan yahay inaan miiska siyaasiyiinta ee siyaasadda Sweden inaan joogno. Taana aniga igu kaliftay inaan aniga iyo dhalinyaro kaleeto halkan joogto inaan ka muuqanno. Intaas in ka badan waana looga baahan yahay maadaama nahay bulshada ugu badan ee waddankan joogto. Marka wasiir, soo dhawo ayaan kulahay mar labaad. Intaa hadalkuma sii dheeraanay insha Allah. Waxaan rajaynayaa xalfadda xalfad fiican inay noo noqoto dhammaanteen.
Markan waxaad ila soo dhaweysaan Doctor Cabdi Saciid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa saaxiibaday meesha fadhiya. Marka labaad waxaan salaamayaa wasiir hore, siyaasi, ganacsade, dalka u soo shaqeeyey, Cali Xaaji Warsame waan salaamayaa. Marka xiga waxaan salaamaya iyadana dhammaan dadka reer Göteborg oo iyaguna xafladda si wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf leh, iyagoo waqtiyadoodu ay macnaha ay ciriiri yihiin, uga soo qaybgalay. Idinkana aad baan idin salaamayaa. Waxaan rabaa laba arrimood oo aan rabo inaan siyaasi Cali Xaaji aan rabo inaan u bayaaniyo baan rabaa inaan ka hadlo. Mid waxaa waaye mid aan Afrika wada qabno weeye. Afrika mid aan loo qabno oo macnaha gacan shisheeye ah.
Midna waxaa weeye mid annagu aan lugtiisa jiidayno weeye. Tan Afrika aan la qabno haddaan ka soo qaado, waxaa ka mid ah dalka Suudaan maanta xaaladda uu maraayo. Waxaan xasuustaa 2000 oo Suudaan oo arday ah baa Indiyana la joogtay. Suudaan waxay sameeyeen guddi aqoon-yahano ah oo Suudaanaysa Indiya yimi, waxay arkeen ardadooda wax baranaysa, waxay sameeyeen in ay halkaa ka abaabulaan inay jaamacad dalka ka sameeyaan dalka Suudaan. Suudaan jaamacadaheedu heerkaas ay ka gaartay Afrika, adduunka o dhan ayaa yaabay. Dabeedna waxaa la sameeyey Suudaan oo aqoontii geeska Afrika qabsatay, ee haddana ay noqotay Suudaan in ay dibadda inay wax uga yimaadaan diiday, ee iyadu ay macnaha iskeedu istaagtay, baa maanta xaaladda arkaysaan ay maraysaa. Wax kale ma aha, aqoonta ay iftiimisay iyo heerkaas ay gaartaa loo diidan yahay. Maanta waxaa ku diriraya nin geeljiro ah iyo waxaa ku dagaalamaya iyo maaragta maxaa la dhahdaa ii sheeg nin kale oo ciidamada ah. Arrimahaas waa arrimaha annaga xagga dibadda nooga yimi oo iyadana aad ogtihiin hadda Imaaraadku ay ka wadaan dalka. Waxana weeye waa fakir, waxa weeye maaragta maxaa gumaysto weeye. Dalkana waxa weeye isagoo lacag haystuu joogaa, isagoo siyaasiyuu joogaa, isagoo wuxuu joogaa aqoon-yahana, isagoo diin watuu joogaa. Dalka maanta fikirkaasoo dibadda nooga yimaa jooga. Haddaad moodeen Cali Xaaji oo wasiiraha wasaaradda waxbarashada booska waxa looga qaaday wax kale ma fikir dibadda ka yimi ahaa, wax kale loogama qaadin. Haddaad ogtihiin haddii kale weye, anigu aniga fikirkayga sida ii soo baxday markaan arkay aan ku soconno. Haddaba waxa weeye taa waxa weye tan dibadda nooga timi weeye. Tan gudaha aan lugta isjiidayna waxa weeye dan gaara oo shakhsi ah baa aan mar walba annagu dhexdeeda ku dagaalamaynaa. Madaxweyne kasta oo maamul goboleed ah amase madaxweyne kasta oo dowladda yimaada waxa lagu haystaa waa dan shakhsiya weeye, maaha wax kale. Marka waxaan rabaa anoon kusii dheeraan kusii fogaan wasiirka inaan iraahdo, wasiir, hal arrin maanta waa kuu bannaan tahay. Arrinta kuu bannaan waxa weeye dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado u baahan yahay. Badbaadadu u baahan yahana wax kale maaha, nin ka macnaha xoreeya fikirkaa dibadda ah iyo kaa intriska ah oo macnaha lugta la isjiidayo oo ninku dantiisa khaaska uu wato oo shacabka u dareenayn, kaas dad wixii ka xoreyn lahay dalka looga oo ah Soomaali wadajira oo daacad isu ah. Haddaad taa noo abuurayso wasiir, anigu walkaa baan ku leeyahay. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo maadaama dad badan iga dambeeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiir, mar labaadna waxaan ku leeyahay soo dhowow.
Diiriye, xubin ka tirsan xisbiga Social Dimuqraatiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad iska leh sida caafimaadka iyo quruxda badan noogu macquulka inoogu noqotay inaan caawa halkaan isugu nimaano kulligeen aan kusoo dhaweyno wasiirka. Wasiirka waxaan leeyahay kusoo dhawow Sweden, khaasatan magaalada Göteborg. Farxad bay noo tahay inaan kusoo dhaweyno, waxna ka ogaano dalkii ah ka timi, fariimana kuu dhiibno insha Allah. Haddaan intaas uga soo gudbo soo dhaweynta reer Göteborg, inta aad joogta waa isnaqaanaa waa umalaynaya, inta is aqoonina barasho wanaagsan. Magacayga waa Fatxi Cabdulaahi Diiriye. Saa ii jeedin gabar Soomaaliyeed ahay, hana kale siyaasadda waddanka. Ducadeyna iyo garab istaagina waa u baahanahay. Taa markaan kasoo gudbo, wasiir, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Dalkii nooga waran. Waxaan rajeynayaa in lagu caafimaad qabo, in lagu fiican yahay. Soomaaliya hadda maanta meeshay maraysa waa aragnaa, laakiin kulligeen waxaan u baahannahay inaan dalkeenna u duceyno, inaan dalkeenna waxaan ku caawin karna aan ku caawino. Soomaaliya hore waxay u tiri lama horaan waa cawska jiilaal, meeshana horena waa halkaas. Marka waa in aan macnaha ku fikirnaa sidii aan waddankeena wax ugu qaban lahayn, ha yaraato ha badnaato. Laba waxna aan xoogga saarnaa. Kolay dhaqaalo badan in waddankan aan kala tegayn uma malaynayo maanta dhaqaalo badan aan ka guri karno, laakiin jaanis waxaan haysanaa aada u fiican oo ah in wax la barto. Waxbarashadana waxaa waaye waxyaabaha ugu waaweyn waddanku uu ku kobci karo. Laba wax baa ugu muhiimsan dal, taasoo ah aqoon iyo dhaqaalo. Marka waa inaan la dagaalanaa fakhriga iyo jaahilnimada labadaba si aan uga gudubno marxaladaha hadeertaan ee dalkeenu uu ku sugan yahay. Asalaamu calaykum.
Maayarkii hore ee degmada Gaalkacyo, egas guddoomiye Yaasi Cabdicasiis Nugaal, si weyn halala soo dhaweeya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Dhammaan marti sharafta shirka kan waan salaamayaa, rag iyo dumarba. Waxaan kale oo muxuu ahayd marka u horreysa soo dhaweynayaa waxa weeyaan Cali Xaaji Warsame. Runtii waxa weeyaan wax badan baa laga sheekeeyey oo taytaladiisa maaragtay odaga inaan ku celiyo maaragtay ma rabo. Muxuu ahayto marka uu Puntland joogay oo wasiirka ahaa iyo muxuu ahayto waqtiyo ka dambeeyey iyo waqtiyo badan oo maaragtay aanu wada shaqaynay baa jiray oo markaas anigu aan degmada joogay Gaalkacyo. Runtii wuxuu ahaa wasiirka keliyahoo maaragtay yani aada iyo aad gobol ahaan iyo degmo ahaan si gaar ah noola shaqeeyey buu ahaa. Aada iyo aad baan maaragtay hawshaasna ugu mahadinayaa. Muxuu ahayto waana aada iyo aad baan ugu faraxsannahay dee inuu inoo yimaado oo maaragtay yacni dadka dhinac walba marka laga fiiriyo maantayto ina gaarsiin karaa ama inoo horseedi karaa muxuu ahayto mustaqbal wanaagsan ayuu ka mid yahay. Marka laga fiiriyo muxuu ahayto culimanimadiisa, marka laga fiiriyo muxuu ahayto waxbarashadiisa iyo sida inta uu maaragtay wax soo bartay, marka laga fiiriyo qofnimadiisa, anigu waxaan qabaa muxuu ahayto Cali Xaaji Warsame inuu yahay muxuu ahayto qof hadduu mas-uul inoo noqdo waxa weeyaan meel fiican maaragtay ina gaarsiin karaa baan qabaa inuu yahay. Aada iyo aad baan maaragtay usoo dhaweynayaa. War badan oo dee halkan aniga iga furan oo kale ma jiro. Muxuu ahayto waa la soo dhaweeyey, aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey. Odagu deed wixii maaragtay uu inoola yimidna waxa weeyaan isaga inooga warrami doono oo programkiisa iyo waxa uu wato isagaa maaragtay inoo sharxi doono haddii Rabbi yiraahdo. Waxaan jeclaan lahaa maaragtay in aynu isaga siino oo soo dhaweyntii waa ina ka dhammaatay, aynu maaragtay barnaamijka isaga kusoo dhaweyno oo uu inoo warramo oo barnaamijkiisa iyo waxa uu rabo iyo siduu wuxu rabo iyo waxa weeyaan laasim waxa weeyaan program buu la socday, programkiina dee waa inoo ka warramaya ay ila tahay. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba u soo dhaweynayaa, aada iyo aad baadna u mahadsantihiin.
Marka waxaad ila soo dhaweysaan Yaasiin Cabdi Siciid, xildhibaan hore oo ka soo noqday dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan si gaara u salaamayaa Cali Xaaji Warsame, wasiir hore, iyo taytaladii hadda intii meeshaan laga sheegay in kaloo badanba runtii oo uu leeyahay baan ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa gabdhaha sharafta badan, ayaga in la hormariyay mar walba muhiim ay tahay, iyo khiyaarta kaloo soo xaadirtay xafladdan. Waxaan rabaa marka intaa inaan ku daro Cali. Waxaa laga yaabaa Soomaaliyan isku aragnay horta reer Tiboori baan ahay, jaaliyadda qeyb baan ka ahay, waan kula soo dhaweynay. Marka soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku daro intaas mowduuca hadda meeshaan ku qoran oo adugu ka hadli doono. Dadka intii hore waxay ka hadleen waxyaalaha oo maaragtay waxqabadkii Cali iyo siyaasadda wuxuu ka maaragtay uu ka raadinayo ama ka danta uu ka leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo anugu ciwaanka halkaa ku qoran oo ah local community iyo peace makingka iyo reconciliationka, oo marka af Soomaali ahaan loo bedelo ah sida nabad loo sameeyo iyo dib u heshiisiin oo dhinaca bulshada ah. Marka waxaa laga yaabaa marka laga hadlo nabad ama nabad sidee loo raadiyaa, wejiyo badan bay leedahay. Meelaha qaarkood nabadda aynu ka hadlayna maanta way ka duwan tahay oo waxa weeye ma aha nabadda dowladaha iyo ka timaada, waa nabadda community-ga. Innagu marka Soomaali ahaan dhaqan baynu lahaan jirnay, dadkuna weligood waa isdili jireen, nabaddana waa la samayn jiray. Nabaddu marka xeer bay lahayd. Marka ugu horeysa nabaddu noocay doonta ha ahaato ama mid dawli ha ahaato Ama mid dadka ka timaada ha ahaatee, xeer baa jiray ama waxaa loo yaqaano treaty-ga, in heshiis la galo. Waxyaalo badanoo ku xeeran oo waxaa jira marka isku xiran. Waxaa dhihi kara nabaddu inay si ama colaaddu ay si fudud ku dhalato haddii aan heshiis jirin. Xeerkaasaa marka lagu socday, oo xeerku wuxuu ahaa markaa intii meel degtaba xeer baa u yaallay, qaab ay ku kala baxdo, maxkamado, xeer beegti, nidaam bay lahayd. Dowladnimadii Soomaaliya markay burburtay, marka dhaqankii hore oo Soomaaliga ahaa oo la yaqaanay oo wax lagu qaybsan jiray oo xeerka ahaana waa laga tegey. Dowlad wax xakamaysa oo yacni dadka sharciga ku soo dabaasho oo xeer, yacni nidaam xoog leh wax ku xuntaan meeshii ma jiro. Marka dee kolley waxa weeye Doctor Cali baa inoo sharxi doona, laakiin anigu waxaan is leeyahay community-ga maanta ay ama nabadda u baahan yahay ama nabadeynta ama dib u heshiisiinta, dadka Soomaalida ahi dhaqan wanaagsan bay lahaayeen, dhaqankii wanaagsanaa oo nabadda lagu soo dabaali jiray oo lagu wada noolaa oo dhib iyo dhabaqa lahaa oo maaragtay xeer maaragtay adag ahaa oo la cisaari jiray kuwa maaragtay dembiyada gala ama maaragtay nabaddu waddadeedii in lagu noqdaan anigu aaminsanay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Mar labaad ila soo dhaweeya Cali, Doctor Cali, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markana waxaan soo dhaweynayaa Cabdiqafaar Ereg oo ah xubin ka tirsan guddiga fulinta xisbiga Social Dimuqraatiga ee magaalada Stockholm, haddana ah xildhibaan. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala halkan isugu keenay annagoo walaalkeen wasiir hore, madaxweyne musharax hore, professor, ganacsade, shiikh soo dhoweynayna. Ilaahay isugu keenkeenay baa mahad leh. Waxaan kale oo u mahad celinahayaa xafladdan quruxda badan dadka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay qeybaheeda kala duwan, iyagoo macnaha farxadda soo dhoweynta walaalkeen nala qaybsanahaya. Intaas haddaan ka gudbo, sacda wasiir, halkan jaaliyadda degan jaaliyad ballaaran ee Soomaaliyeed weeye oo dhulkii ka soo hayaantay. Waxay soo fiirinahayaan waddankii bay soo fiirinahayaan, dadka siyaasiyiinta, mutacalimiinta, saameynta deegaanka kule bay soo fiirinahayaan. Meeshaan haddii la yimid, alxamdulilah, Ilahay waa nagu nabad yeelay. Nimco walbaana nuqsaanteeda leh. Nabadgelyo waa ku haysanaa, waxbarasho waa ku haysanaa, shaqo waa ku haysanaa. Wax fara badan oo naga maqan oo aad iyo aad aan u tabayno baa jira. Da'yartuba ha ugu badnaadeen oo ambaday amaba khatar ku jira oo dhaqamadii kala duwanaayo isardiyahayay ka yaqaaneen kii lagu soo koriyey kay hadda yimaadeen ay problem ku abuureen. Inta yaroo badbaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa badbaadiyey hablaha Soomaaliyeed oo runtii mudan meel kastoo la joogo in loo mahadceliyo. Alxamdulilaahi. Intaas ka bacdi waxaan filahayaa, saada wasiir, annagu sida aragtida iyadoo ay tahay dadka farakutiriska ee Soomaaliyeed ee la bidahayo aamintinimo, diin, aqoon, xogogaalnimo baad ka mid tahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idankeeda ka dhigo inaad noqotid dadka Ilaahay macnaha gacmahooda ku hagaajin doono ummadda Soomaaliyeed, ama xagga macnaha waxa kan la yidhaahdo dhallinyarada gawaabidooda, waxbarashadooda, sidooda, ama xagga shaqo abuurka, ama xagga aqoonta macnaha kobcinta, ama xagga macnaha waxa kan la yidhaahdo fahanka nolosha waddankeennii. Dee sida macnaha waxa kan la yidhaahdo ka muuqata, barwaaqay haystaan, nimcay haystaan, dad macnaha isku wada luuqada, isku wada diina, dhaqamo kala duwan aan lahanayn, Wax walba oo dad ama bulsho ku dhisanta haysta weeye. Haddana macnaha waxa kan la yidhaahda nasiib uma yeelanin inay ka faa'iidaystaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay nolosh wanaagsan iyo dowlad wanaagsan iyo oo caadil ah, macnaha oo dadka u xaqsoorta oo hantida iyo waddanka dhowrta in Ilaahayna siiyo. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Dadka isugu yimid oo jaaliyadana waa salaamaynaa haddii Ilaahay dankeeda ka dhigo. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Boqor Cismaan Maxamuud Xayle.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله محمد وصحبه وسلم. اليوم يوم الجمعة وساعة الإجابة ويوم العرفة. إلى أنه أقبل ربك إلى أنه أقبل. Waxaan ku soo dhaweynayaa halkan fakhaamad sheekh. Marka hore aniga xagga aragtideeda Cali Xaaji Warsame, sacaadata wasiir. Waxaa kaloo ka imaatay lecturer East African University. Waxaan aad u aqaanaa waalidkiisa oo Xaaji Warsame iyo aanu is leeyahay dadkii koonfur deganaa ee Xamar, dibigal friends aan u aqaanaa. Adduunku waa daqiiqada yar. Cali Xaaji Warsame maanta ay ugu horeysa live. Weliba waxaa la yidhi, "Bring Osman and sit bredvid honom." Fadhiisa dhinaciisa bidix aniyo garaadka. Garaadku waa reer abti. Anna waxaa la yidhi waxaa taa odagiisa iyo boqorkii soo cinkaas oo maahay sacabka marka garaaca. Haddii aan soo dhaweyno walaalkeen fakhaamad, insha Allahu tacaala waan u rajeynayaa ra'iis halgamaa weeye. Ha daalin, ha isdhiibin. Adduunku waa imtixaan. Example waxaan ka wadaa, example yar baan siinayaa. Haddii lagu diido, kaba soo qaad example, wiil yaroo 20 jir baa tahay, gabar baad doonaysaa, waad jeceshahay gabadha, you like very much. War naga tag bay tiro baali xunkaa malaha kuma warrabay ku tiri. Ha ka daalin, try your best again, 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 ku celi. Aakhir aduu guursada arki doontaa, soo mahay? Marka example fiican waxaan siinayaa mudane Cali Xaaji. Wuu dadaalay. Libta uu doonaya waxaa weeye waa ra'iis inuu ka noqdo, whether Puntland, whether federal. Maanta wuxuu ku jiraa guddiga bad, not badda, guddiga xuduudaha weeye ee Soomaaliya iyo dib u heshiisiinta buu ku jiraa special. Markaas wuxuaan marka adduunka waa ina wax aqsaa, wuxuu ka mid yahay dhinaca xuduudaha, khaasatan badaha iyo something like that. Marka Cali Xaaji haddaan soo dhaweeyo, bini'aadanka ammaan igama ahayn. Waxaan dhibaato ku dhignay Soomaalidu haddaan ahnay, qofka walaalkaa waad xaqirtaa. Nabigeenu muxuu yidhi calayhi salaatu salaam? Laba shay ku hadal: ima qaala tacaala wa fii maxkumati Illaahi kitaabikiisa, ima nabiyina Maxamed calayhi salaatu salaam. Waa labada kelmadood ugu fiican. Wax kasta waa inaad dadka isku xirtaa. Ninka ugu fiican soo garamaysid waa ninka dadka isku xidha. Madaxweynea noqonaya ogse, madaxweyne xaggee ka noqonaysaa? Waa inaad dad haysataa. Mahawiyaa ka tegaysa? Ma waxaad raacaysaa Daarood iyo D5 aa gelaysa? Waa no. Soomaalida kale u tali, shaqayso, dhexgal, integration samee, markaasaa wax fiican helaysaa. Wasiir, my personally Osman, si fiican baan kuusoo dhawaa, waan kugu faraxsanahay dadaalkaad dadaalaysid. Ilaahay kula garab galo. Nin xigmad badan waan ku dhegaystaa, in fact waan ku dhegaystaa. Ummadda Soomaaliyeedna ha laisku hayo, whether Soomaalidu guud, qabiilku wax ma tara. Wajacalnaa shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Dadka Allah ina dhooro. Dadkii soo abaabulay, rag iyo dumarba, waan u taanideynayaa. Miidiyaha Khadar iyo wiilkaygaas Fariidka, ninkaas ha la ogaado Madani.
Markan waxaad si weyn aad ila soo dhoweysaan xubin miisaan culus oo aad reer Göteborg si weyn u garanaysaan. Wuxuu ku hadlay afka jaaliyadda, waa Qaaluun Salaam weeye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta golaha fadhisa, inta dibadda naga daawanaysa, waxaa maanta sharaf inoo ah inaan halkan ku soo dhoweyno caasada labada labaad ee dalkan Sweden, Gothenburg. Wasiir hore waxaa sheegaysa madaxweynaha mustaqbalkaan leeyahay anigo. Haddii Ilaahay idhaahdo, Cali Xaaji Warsame, waxaan rabnaa inaan kuu sheegno halkan qaar badan aan uga ducaynay oo kuraas raadis waxaan ugu soo celi mala, laakiin marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo in Ilaahay horta niyadaada ku sameeyo.
Kuu yeelo. Waxaan hal minaan kuula dardaarmaynaa. Waxay yidhaahdaan Soomaali Galbeed nibidaa naas la nuuga leh. Waxaan kuula dardaarmaynaa cadaalad, qalbisami iyo walaaltinimo inaad ummadda ku dhaqdo, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa kuu hagaajin doonaa. Walaalaha sharafta leh meeshan isugu yimid, waxaa li qaalu salaama wuxuu ku hadlaa jaaliyadda inta ani waxaanu hadlaa Soomaali weyn, jaaliyadda qaar u hadlay moogta. Ani magaca Soomaali weyn aan ku hadlay, jaaliyadda xataa Soomaalida hoos timaada ogaadaya. Marka intaa laga yimaado, waxaan ku leenahay mar labaad, mar saddexaad, soo dhowow magaalada, magaaladaadi waaye. Waxaan anigu markayga hore ku hadli jiray bahda isboortiga. Marka bahda isboortiga abaalan ku haynaa. Weliba ayaan dhoweed dhallinyaran halkan waxaan ka dirnay sanadkii hore, waxay ka degeen Jigjiga, Hargeysay mareen, Garaway tageen. Isagoo markaasi dibadda ku maqan waxaa igu maqaalaa oo i soo gaartay warka wanaagsan waa haynaa annaga. Ciyaartooy kasta oo halkaasi jooga inaad tiri $200 ha la siiyo, waa kaaga mahad celinaynaa. Maanta waa maqan yahay guddoomiyahan isboortiga, laakiin anaa maanta jooga. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Intaa iyo ka badan wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta waxa ka qabatana, insha Allahu tacaala waa helaysaa wanaageeda. Maanta waxaa moodaa, waxaa leeyahay maalinta aabbaaba, habeenka hooyo hooyo. Maanta horta fadhiga waxaa u badan reer Qaatimo. Abtinimo maad keentay, naaskaad keenaya. Aad iyo aad aan idinku mahad celinaynaa sida adigoo soo qayb gasheen. Marka intaas waa iga kaftan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markan waxaad ila soo dhaweysaan Cabdiraxmaan Xasan Cabdi oo ka tirsan xubin baarlamaanka AU-da, gaar ahaan magaalada Göteborg.
Asalaamu calaykum reer Göteborg, aad baa idin salaamay. Dadka meeshaan dhammaan iskugu yimid, aad baa u mahadsan tihiin xafladdan quruxda badan aad soo agaasinteen. Siyaasi Cali Xaaji waxaan leeyahay soo dhawow, madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya. Magaaladan waxa weeye madaxweyneyaal badan baa soo maray iyo kuwo waxa weeye waddankan han ka lahaa, kuwaan dhabarka ka taabanayna waxa weeye waddankan meesha ugu sarreysay gaareen. Waxaan ku leeyahay soo dhawow magaalada Gothenburg. Waa magaalo waxa weeye Soomaali badan kulmisay, magaalo muhiimna u ah waxa weeye Scandinavianka. Waxaan rabaa halkan inaan fursaddan kale uga faa'iidaysto. Suu walaalkay u sheegay, waxaan ka tirsanahay guddi sideed ah oo magaaladan Gothenburg u qaabilsanaa. Muddo hadda sanad ka hor naloo xilsaaray inaan ka shaqeyno baarlamaanka doorashada Yurub in kor loo qaado, maadaama sanadkii 2019 dadkii magaalada codka ka dhiibtay noqdeen 54%. Aad doorashada hoos ugu dhacday marka loo fiiriyo doorashada baarlamaanka Sweden oo 84% dadka codeeyaan. Juhdi badan baan gelinay waxaa weeye guddigayga sideedda ah. Muddo waxaa weeye 8 bilood ah laga joogo, waxaan isleeyahay runtii doorashadu sidaas sidii hore waa kasii yaraanaysaa, laakiin Ilaahay mahadii sanadkan waxa weeye iyadoo roob badan daaya maalinta doorashada kusoo aadantay in waxa weeye dadkii aad u codeeyeen. Annagu waxa weeye magaaladu guddiga magaalada haysto oo degmada ah bajad waxa weeye 3 milyan nagu siiyeen, annagoo sideed ah, 17 qof oo shaqaalaha na hoos imaanayso oo part time shaqaynayay. Ilaahay waxa weeye waxaana khaasatan waxa weeye budgetkaasi loogu talagalay degmooyinka waxa weeye socio economic development, waxa weeye dadku aad u hooseeyaan oo dhaqaalahooda uu hooseeyo, ee ka mid tahay degmadan hadda aan joogno ee Hammarkullen iyo degmooyin kale oo magaalada ka mid ah. Runtii dadku aad bay iskugu soo baxeen iyadoo maalin roob badan aad badan da'ayey, roobkuusan kala go' lahayn. Waxa weeye dadku aad bay codkooda u dhiibteen. Waxa weeye hadda intii soo baxday, codbixintii weli ma dhammaan, laakiin inta hadda waxa weeye aan ognahay aad bay u kordhay. Aad baa u mahadsantihiin inaad ka soo qayb qaadataan, aad codkiina dhiibataan. Runtii waxa weeye juhdigaas aan waxa weeye qaybta ka ah aan geliyeynay magaaladan, runtii waa aragnay resultaadkeeda, waa aragnay. Jazaaka Allah inaad codkiina dhiibataan, ku ciilbaxdaan. Farxad bayna ii tahay waxa weeye inaan maanta halkan kala soo qaybqaato, in ii sheego warbixintaasi waxa weeye say wax noqdeen. Asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay Cali Xaajina soo dhowow, insha Allah. Waxa weye dhabarkan kaa dharbaaxaynaa. Waxa weye 2026 insha Allah waxaan rajeynaa Soomaaliya ku guulaysatid. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha iyo martidayada qaaliga oo nooga timid waddanka dibaddiisa, aad baa u mahadsantiin reer Göteborg inaad waqti soo geliseen iyadoo maalin shaqo tahay oo maaragtay dadku ay shaqo leeyihiin. Soo dhaweynta Cali Xaaji Warsame. Cali Xaaji Warsame, soo dhawow baan ku leenahay, gacmo furan kusoo dhawow. Magaaladan maalintii kugu horreysay ma ahan ama markii koowaad ay imaato. Waa ogtahay dadka jooga dabcan sida ay kuugu heelan yihiin ama ay kuu jecel yihiin. Cali Xaaji waan kusoo dhaweyneynaa.
Warka kuma dheeraanayo, waryaqaan ma ahi. Waa ku faraxsanahay inaad noo imaato. Anigu wadankan waxa weeyaan dadka muddada joogaan ka mid nahay. Waxaan nahay dadka ku daalay oo sida fiican ugu daalay, doonayana in Ilaahay ur khayr qaba u bixiyo. Waxaan rabaa marka laba eray oo kala duwan inaan ku dhaho. Labadaas waxay yihiin dad badanna dabcan inay la qabaan baa la dhici karta. Mid waa dardaaran, midna waa fariin aanu kugu dirayno dadkii madaxdii Soomaaliyeed ee dalkii Soomaaliya. Dalkii Soomaaliya saanu saa ugu soo eegaynay oo ugu soo eegaynay oo ugu soo eegaynay, cimrigayagii dhammaaday, caruurtayadii baa hadda sii duqoobaysa balskada annagii. Fariinta aan madaxda waddanka joogta u dirayno waxa weeye Ilaahay dadka ha uga cabsoodeen oo ha uga baqeen. Dadkii qurbihii bay ku daaleen, dhaqamadoodii baa ka bedelmay, diintii baa dabayar nagu sii ah. Marka Ilaahay waxaan rajaynaynaa inay noqdaaniin dad fahansan waxa la dhaho bini'aadan wadaninimada iyo dadka bini'aadanka qiimaha uu leeyahay waxa la yiraahdo inay fahmaan baan rajaynaynaa dadka madaxda noo ah oo wadankii ama gobollada ha joogeen ama caasimadda ha joogeen. Sanad kasta waxa weeyaan waxaad moodaa inay ka sii darta mooye inaanay ka soo reynaynin. Marka runtii waxaanu ka qaadnay waxa la dhaho dismoral, sanadba sanad ka dambeeya moralka iyagu waa sii jabaya. Marka taasi waa taas oo waxaan rajaynaynaa maadaama aad tahay nin siyaasi oo siyaasiyiin badan ku xiran inaad tidhaahdo naga wargeyso oo tidhaahdo war dadkii wadankii jooga waa idinku daaleen, waa idinku daaleen, bilaa caleeg waa idinku daaleen. Isku daya inaad yeelataan wax naxariis ah oo wadaninimo, wax naxariis oo maaragtay dadka gudaha joogana u haysaan, dadka dibadda joogana u haysaan, oo Ilaahay uga baqdaanin kuwii gudaha joogaa iyaga laftirkooda aad u dhibaataysan. Hadalka yaanan ku dheeraanan ku rafan, waa mahadsan tahay. Fikradda dadka inta badan waa ila qabaan dabcan, anoo magaca gabdhaha ku hadlaya, gabdho badanna waa iga dambayn doonaan.
Xubin kalaan siinaynaa Cabdicasiis Faarax Guuleed insha Allahu tacaala ayaa isagana markaan siinaya insha Allah sacabka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa ummaddan Soomaaliyeed ee madashaan milgahale isugu timi oo ay u horeeyaan gabdhuhu. Gabdhuhu waa lafdhabar iyo aqoon-yahanka, raggana waa ku daray, ninbaa halkaa iga canaantay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan soo dhoweynayaa oo aad ila soo dhoweynaysaan oo aan soo wada dhoweynaynaa Cali Xaaji Warsame. Wax badan baa laga hadlay. Waxaan rabaa dee tuulana waa kayba afgaroocna waa ahay, hadalku hadduu iga bareeqdo dhacalaa shaydaan ku yaal. Haaye haaye, Cali Xaaji Warsame anugu aqoon waxaan horta awalan waxaan leeyahay Cali soo dhowow, ku soo dhowow qalbi furan, niyad wanaagsan, dadku jecel oo isku duuban. Balukaadi dadka saddexdaa wuu ka badbaaday. Kow, beentu waa dhaawacdaa, hunguriguna waa dhaawacaa, qof jeclaysuguna waa dhaawacaa. Horta saddexdaa wuu ka badbaaday. Tan kale waxa weeye wax badan baa laga hadlay waddankeennii hooyo 40 sano uu baaba'san yahay, burbursan yahay. Xaalkeennu wuxuu noqday waxaro qool lagu xiray oo dhangad lagu dhuftay. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, ilaa iyo hadda waxaynu isticmaalnaa Maxamed Siyaad Barre waxqabadkiisii wixii saddex qodob laga reebo: ayraboorka Boosaaso, Kangaroowe iyo dekadda Garaacad. Yaa sheegi kara shay kaloo lagu daray oo Soomaaliya? Soomaaliya marka dowlad baynu ahayn, dowlad jirta baynu ahayn, dowlad magacale baynu ahayn, way burburtay. Hadday burburtay, caqligu waa inuu shaqeeyo oo idinku boorinayaa. Cali Xaaji Warsame waa nin geesiya, waa nin codkar ah, waa nin macquul ah, waa nin wixii loo dhiibo loogu imaanayo. Soomaalina dabeecad baynu leenahay. Asalaamu calaykum, calaykum asalaam, haye haye, sii soco. Qofkaaga wanaagsan Inaad taageerto.
Waxaan soo dhoweynayaa markan wasiir hore, siyaasi runtii rugcadaa ah, Puntland ka soo noqday wasiir, musharax madaxweyne, ganacsade, sidoo kale dadka ugu miisaanka culus marka siyaasiyiinta la fiiriyo, aragtidoodu ay tahay aragti dhiifoon, siyaasi Cali Xaaji Warsame. Si weyn haliila soo dhaweeye insha Allahu tacaala. Sacabka la garaaco. Sacadatu wasiir, soo dhawow. Jaaliyadiisa hala wada istaaga, dhammaantood dadku ha wada istaagaan, protokoolka inoo ilaaliya. Sacabka soo dhawow, sacadatu wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahad oo dhan iska leh. Intaas kadib, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa gabdho iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo waxgarad intaba soo dhoweyntan qaaliga ah reer Gothenburg. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin waxgaradka ila fadhiyey, waxgaradkii hadlayey, siyaasiyiintii, dhallinyaradii, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxay ahayd farax weyn bay ii tahay waqtigaan imid oo aad iyo aad u yaraa iyo qaabkaad isu abaabusheen oo ii soo dhoweyseen. Aad iyo aad baa idinka mahad celinaya. Waxaan aad uga xumahay inaan hadda campaign u soconin oo howlo kale aan runtii u yimid. Haddaan campaign u socon lahaa, waa ii shaqayn lahayd maanta intaan. Marka aad baa idinka mahad celinayaa. Mana aha markii ugu horreysay oo halkan aad iyo aad runtii layga soo dhoweeyey. Waxaan ugu talagalay maantay marka inaan idinka idinla hadlo. Waa iga xirmay slideka, waad arki lahaydeen, laakiin kolley halkaan aan ka hadli doonaa. Anigu horta waxa ugu weyn oo aan ku faano waxa waa inaan macallin ahay. Ilaa hadda shaqadayda ugu weyn oo haddaan hayaa waxa waa inaan macallin ahay. Macallinnimadu macno badan bay leedahay. Qofka waxbarashada ka shaqeeya, guri kasta dad ka soo baxay baa ku imaanaya. Guri aadan dad ku lahayn lama arko. Hadday dhallinyaro tahay, hadday waalidkii tahay, hadday kuwa lacagta dhaqaalaha ka bixiya tahay, santarka waxbarashadu waa macallinka. Qof walbana waxay u tahay, waxaad kule guri kastana cid baad ku leedahay. Muddadii aan waxbarashada ka shaqaynayey, waxa ugu weyn oo ii baxay waxa weeye baahida dalka Soomaaliya ugu weyne inay tahay tacliinta. Arrintaa waa u soo noqon doonaa lecturekayga meesha ugu dambaysa haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin muhiimaddu waxa weeye galabtay waxaan idiin imid inaan idinka idinla hadlo. Idinku hadda anaa idinla hadlayseen, Soomaaliyaa la hadlayseen, waxaad la hadlayseen dadkeenna aan ka nimid, laakiin macnaha halkaa ku qornaa wuxuu ahaa inaan idinka idinla hadlo. 194 wey, 1973 wey, 1973. Anigu hadda macalinimada ka sokow waxaan ka shaqeeyaa shaqadaydii, xirfadaydii aniga oo ahayd hanti dhowrka, shirkado waaweyn oo waddanka ka dhisan oo ay ka mid tahay shirkadda Wadaagsan ee dhistay dekadda Garacad baan accountant auditor u ahay. Shirkado kaloo badanna waa u soo noqday. Shaqadaydii kama tegin, waa wadaa shaqadayda auditka ahayd. Jaamacadda East Africa macallin baan ka ahay. Meel alla meeshii aan tagana waxaan jeclay inaan dhallinyarada la kulmo, meel alle meeshaan joogo ha noqotee. Waddankeenna 70% da'doodu waa ka yar tahay 30. Dadka waxaa la yidhahdaa absolute majority. Marka lagu daro inta aniga aan ka mid ahay oo dhallinyarada cuslaatay baa la yidhaahdaa, dhallinyaro cuslaatay baa la yidhaahdaa. Waxaan noqonaynaa 90% ama ka badan. Dadka dhallinyarada ahi looma diyaarin mustaqbalka inay shaqaysan karaan, inay xirfad leeyihiin looma diyaarin. Marka waxa ugu weyn oo ii soo baxday intaan ku dhex jiray waxbarashada waxay ahayd inaysan isla socon suuqa Iyo waxbarashadu. Waxaan asaasay marka macad la yidhaahdo Hiil Institute, halkaa kii ku qornaa weeye, Hiil Institute, oon ugu talagalay inaan ka shaqeeya sidii dadka dhallinyarada ay u yeelan lahaayeen xirfad u yeelan lahaayeen. Maxaa laydinka rabaa oo ku aadan dalkii hadda aad ka hadlaysaan, dalkeenni Soomaaliyeed? Maxaa idinka laydinka rabaa inaad samaysaan? Sidee uga qayb qaadan kadhaan dib u dhiska dalka? Sidee uga qayb qaadan kadhaan nabadda? Sidee uga qayb qaadan kadhaan dib u heshiisiinta? Arrintaasi waa arrinta ugu muhiimsan. Dadka dibadda joogaahi Soomaaliya dowr weyn bay ku leeyihiin. Sidaad arki doontaan, dalkeenna diasporadu oo ilaa 2 milyan lagu sheego saamayn bay ku leeyihiin guri kasta oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxa ugu weyn oo dadku hadday xasuustaan waxaa ka mid ah lacagta ay soo diraan oo ilaa 2 bilyan sanadkii ku dhow. Laakiin waxaa ka sii weyn maalgelinta waddanka ay ku sameeyaan, hadday mid dhul noqon lahayd iyo hadday mid shirkada noqon lahayd. Dadka ugu badan oo dekeda Garacad maalgashada waa diaspora. Dadka ugu badan oo shirkadaha waddanka ka dhisan dhaqaalaha gashadahi diasporada wey. Soomaaliya marka meel weyn baad kaga jirtaan. Marka laga hadlayo dadkeenni maxaa ku dhacay, waa tii hadda aad looga hadlay, gabdhaha weliba khaasatan aad, war maxaa halkaa nagu celiyey? War maxaa dib noo celinaya? War tallaabo markaan qaadna maxaan tallaabo dib u qaadaynaa? Soomaaliya hadda kahor daraasad baa laga sameeyey 2006dii. Dadka Soomaaliyeed waxa isku diraya waxaa laga soo qaaday qodobada halkaa ku qoran. Waxaa ka mid ah baa la yidhi inay resourciga ku dirirayaan iyo powerka. Waxaa ka mid ah inay rabaan inay isxoogaan oo qolo qolo kale ay xoogto, sida hadda ka dhacday waad garanaysaan Sool iyo Laascaanood. Waxaa ka mid ah violence, operation, ama dad la dilayo ama qabaa'il diriraya ama xaafado isku dhacaya. Waxaa ka mid ah displacement, dad degaankoodii iyo gurigoodii iyo meeshay deganaayeen iyo beerahoodii iyo ceelashoodii laga qaadayo. Waxaa ka mid ah corruption iyo nepotism, corruption iyo nepotism, qof aan munaasab u ahayn iyo meeluusan lahayn la siinayo. Waxaa ka mid ah in la waayey in la abaal mariya nabadda. Ereyga erey weyn waaye. Waxaa la rabay meeshii nabad ka dhacdo in la abaal mariyo. Millions baa Soomaaliya gasha, billions baa gasha. Ciidamada nala jooga hadda uu ka hadlayay xildhibaanka wasiirku, billions baa ku baxda. Waxay ahayd ciddii nabad samaysa in lagu maalgeliyo. Waxaa ka mid ah wadannada dariskeenna oo saamayn ku leh Soomaaliya deganaansho la'aanteed. Laakiin dadka Soomaaliyeed weligaasaa ma ahayn, weligood sidaa ma ahayn. 1947dii nin la odhan jiray Gerald Hanley, cornel buu ahaa, ciidamadii Ingiriiska ahaa, Soomaaliya buu ka shaqaynayay. Wadan waqtigaas Soomaaliya oo dhan Ingiriis baa haystay. Dad baa isu haysta Ingiriiska inay iyagu ilma adeer yihiin. Soomaaliya waqtigaa Ingiriis baa haystay. Gerald Hanley wuxuu yidhi, mataqaana, 1947 buug buu qoray la yidhaahdo Warriors, dagaalyahanadii Soomaalidu ka hadlaya. Wuxuu yidhi Soomaaligu marna ma dareemo, mar kasta wuxuu dareemaa laba jeer inuu ninka cad ka fiican yahay. Yani way iskala qab, laba jeer buu iskala qab weyn yahay. A Somali always felt himself to be twice as good as any white man. Laba jeer ninka cad inuu ka qab weyn yahay buu isu haystaabu, oo iyo nin kale caddaan kaliya maahee. Ilaa maantana sidii weeye, xataa markuu khaldan yahay inuu ka fiican yahay isu haystaabu. Wuxuu ninkaasi ku daray hadal yaab leh. Wuxuu yidhi all races in Africa, wax alla waxa qabaa'il iyo jinsiyada Africa ku nool, ma jiraan dad ka fiican in lagu dhex noolaado dadka Soomaalida. 1947 buugga waa akhrin kartaan, Warriors baa la yidhaahdaa. Dad ka fiican ma jiraan. Dadka Soomaalidu marka weligood ma ahayn dad sidaa loo dhexgeli karo oo 2024 dhulkoodii iyo degaankoodii la sheegan karo, dadkoodii la kala qaybin karo, maatadoodii la cayrin karo, ma ahayn dadka Soomaaliyeed. Dadkii ka shaqayn jiray nabadda baa kaalintoodii ka baxay. Yaa nabadda ka shaqayn jiray Soomaaliya? Waxaa ka shaqayn jiray ganacsatada, dhaqaalo badan bay ku bixiyaan hadda, waa run weeye. Waxaa ka shaqayn jiray dumarka, qayb weyn bay ka yihiin, xidid iyo xigaalo meelaysan joogin lama arko.
Waxaa ka shaqayn jiray elderska, qabaa'ilka madaxda u ah. Waxaa ka shaqayn jiray culimmada iyo Islamic scholarska. Waxaa ka shaqayn jiray dadka bulshada rayidka ah. Waxaa ka shaqayn jiray diasporada. Wax alla wixii Soomaaliya shir ka dhacay, diasporadu door weyn bay ku lahaayeen, qayb weyn bayna ka qaateen. Waddankeenna dhaqaale ahaan, dadka Soomaalida oo dibadda jira waxaa la yidhaahdaa ugu yaraan 2 milyan wey, ama waa 10% dadka Soomaaliyeed dibadday ku nool yihiin. Dadkaasi waddanka waxay u soo celiyaan sanadkii 1 bilyan iyo 800 milyan ilaa 2 bilyan oo dollar. Kuwaa dhasheen ma soo dirayaan lacagta, ogaada. Yah, idinkaa soo diraya. Hadday iyagu soo diraanna, kuwa ku xigaa ma soo dirayaan. War ma beentayba? Ma soo dirayaan. Lacagta hadda istaagi doontaa waa lacag xoog leh. Lacagtaasi waxaa la yidhi waxay gaadhaa 40% of households, ugu yaraan 100 tobankii qof ee Soomaaliya afar ka mida lacagtaasaa gaadha. $100, $50, xidid iyo xigaalay ku gaartaa. Waxa yaab leh, statistics uu sameeyey Bangiga Dhexe ee Soomaaliya 2022-kii, Soomaaliya waxaynu dibadda u dhoofinay 700 milyan. Bal aad u fiiriya arrintaas. Soomaaliya oo dhan waxay dhoofisay wax u dhigma 700 milyan, ama moos dheh, ama ari dheh, ama maydi dheh, ama faleen dheh, waxay doonaan ha ahaadeen. Soomaaliya waxay dibadda u dhoofisay oo export ah 700,000. Maxaynu soo dhoofsannay, ma taqaaniin? Waxaan soo dhoofsannay afar, waxaan soo dhoofsannay $6 bilyan. Waxay la mid tahay, bal fiiri, 700 milyan baan dirnay oo lacag adag nagu soo gashay, laakiin waxaynu bixinay waa intana soo gashay waa 700 milyan dollar bay noo soo gashay, laakiin 6 milyan baynu inagu bannaanka geyn. Markay ugu yarayd 2 bilyan bay ahayd. Waddankeenna oo dhan waxaa laga soo saara marka oo exportiga ku jiro Soomaaliya waa 8 bilyan, wa 8 bilyan wey. Soomaaliya oo dhan waxaa laga soo saaro oo ama ha noqoto service, ama ha noqoto isgaarsiin, ama dibadda ha loo diro, ama gudaha lagu isticmaalo, 8 bilyan iyo bar ilaa 9 bilyan wey. Laakiin dal bannaanka u iibiya 700 milyan, 6 bilyanna soo gata bariis iyo baasto iyo malgacad iyo guri iyo sariir iyo joodari, kulli waa la soo gataa. Xataa waxa waddanka laga soo saara lama cuno. Makhaayadaha anugu eegaa markaan fiiriyo, 10-ka qof oo wax cunaysaa toddoba ka mida baastay cunayaan iyo bariis, hal ama laba cunaya galley ama digir ama misago. Guri kasta markaad gashid, alaab laga keenay Turki iyo Dubay baa taalla. Hal guri oo Soomaaliya oo ay taalla alaab waddanka lagu sameeye ma jirto. 6 bilyan marka in layna ka qaado waa caadi wey. Waxa yaab leh, qaadka waddanka soo gala 330 milyan wey. Maxaynu inagu dhoofinay? 700 milyan. Haaf ka mida maxay noqotay? Qaad buu ku baxay. Horta musiibadaas baa jirta. Waxaanay hadal maahay, waa figures waaye. Waxaan soo saarna ma cunno, waana garan weynay. War waxaan ma qaadan karna. Waa dhowey baa Ilaahay Ukraine dagaalka markuu bilowday baa la Soomaaliya sareen la keeni maayo, galle imaan mayso. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. War anagu ma soo saaran karnaa? War maxaa la soo saari karaa? War inagu hadda ma la soo bixi karnaa? War cuntadeenna ma isticmaali karnaa? Baasta Talyaani laga keenay iyo bariid Thailand laga keenay iyo sokor Baraasiil laga keenay iyo chicken laga keenay, chickenka lagu cuno Soomaaliya Baraasiil baa laga keenay, containeraa lagu keenay oo frozen ah baa lagu keenay. Biyo aad maqasheen weligin? Soomaaliya ilaa 100 warshadood baa ku yaalla biyaha. Waxaa jira biyo dibadda laga keeno, Soomaaliya la keeno. Diyaaradaha haddaas ma soo raacdeen Soomaaliya ka yimaada? Biyaha laydin siiya fiiriya, ama Itoobiya lagu sameeyey ama Kenya lagu sameeyey. Waxaan u baahannahay marka halkaas wey meesha aan ka jabannahay. Xilka marka idinka idin saaran waxa ugu horeeyaan idin sheegaya. Xilka ugu horreeya waxa weeye horta inaad noqotaan citizen fiican, good citizens inaad noqotaan, inaad codaysaan. Xildhibaanka hadda waa kii ka hadlay, inaad codaysaan.
Ugu yaraan councilka xaafadiina inaa u codaysaan, ugu yaraan MP-ga xaafadiina inaa u codaysaan. Qofka xaafadiina madaxda ka ah waa inuu fahmaa inaad codka ka goosan kartaan hadduu dantiina ka shaqayn waayo, oo housingkii iyo korontadii iyo biyihii iyo qashinkii inuusan idinka qaadin. Waa inaad punish garayn kartaan meeshaad joogtaan. Bal u suga Soomaaliya, akhyaaray, Soomaaliya cid kalaaba haysee. Meeshaad joogtaan maxaa la oran jiray? Qof aan meesha wax ka qaban muxuu qaban karaa? Beentiin waa Soomaaliya waxba kama karta haddayna halkan wax ka qabsan. Codeeya, isregister gareeya, doorta qofka idiin shaqaynaya, soo saara dhallinyaradiinnii. Waddankay joogaane ha soo galaan iyagu, councilors ha noqdeen. Qodobka ugu horeeya taas wey. Noqo cashuur bixiye. Hadda ka hor anoo xafiis Ingiriiska ku leh, anugu xafiis accounting baan lahaa. Aniga shaqadaydu siyaasadda maaha, shaqadaydu xisaabaad bay ahayd. Waa liba ay gelisa meesha shaqadaydu ayaa xafiis baan lahaa. Nin baa ii yimid odaya, accountantan muddo uu ahaa. Waxaan ku qoray lacag inuu bixiyo cashuura. Ninkaasi wuxuu qaataa lacag badan oo ilmaha uu ku qaato iyo lacag badan oo ku qaato self employed way. Xoogaa baan ku qoray, isagoo qaylanaya u yimi: "Caliyo, waa i kharibtay, lacag badan baa igu qortay, guriga waa layga goosanaya, carruurta waa layga yaranaya lacagtood." War lagaa yarayn maayo, anaa kuu sheegaayo. Lacagta carruurta waa qaadanaysaa, guriga ma lagaa yaraynaayo. Adeerow, Ilaahay ka baqo, wax celi. Ninkii waa qanci waaye. Rag kaloo saaxiibo ila hadlo, ninka Cali ha laygala hadlo, wax badan buu igu qoray. Markaasna accountantsku waa yar, aniga nin kalaaba jirna, Ciise la yidhaahdaa. Markaa jirnay maalinta baan u yeeray, waxaan: "Dhegayso, mar labaad mar dambe ha ii soo noqon." Waa qaracmay ninkii. Maanaad cayrinaysaa intaasaa kalaa intee waxaan adigana khatar baa isku tahay, anna khatar baa igu tahay. Aniga xafiiskayga khatar baa ku tahay, adiguna khatar baa isku tahay. War ilmaha waxbarasho ma lacag ma laga qaadaa? Suya maya. War guriga ma lagaa kabaa? Haa, waa layga kabaa. War caafimaadka lacag ma ku bixisaa? Kuma bixiyo, aniga ilmahay kuma bixino. War inaad xoogaa celisid oo taxpayer aad noqotid maxaad ku diidaysaa? Dhowr boqol oo dollar aad ku celisid oo booliiska xaafadaada wax laga siiyo oo waxbarashada lagu kabo oo jidka xaafadda lagugu hagaajiyo. Cashuur bixiyayaal noqda. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alyad alculyaa khayrun min alyadi sufla." Inaad qaadataan cashuurtaad cunaysaan intee ka timaadaa ma taqaana? Cashuurta inagu aynu qaadanayno oo Ingiriiska iyo Yurub lagu qaato waxay ka timaadaa khamaarka, waxay ka timaada lacagta ugu badan khamrada iyo sigaarka la saaraa. Waa raggii waa joogaan meeladii ka shaqeeya. Lacagta ugu badan oo cashuurta waxaa lagu dhuftaa khamrada iyo sigaarka iyo baasiinka iyo kasiinooyinka iyo meelaha lamidka. Ha isku badinin, iska yareeya, iska yareeya, calooshiina xalaal geliya, iska yareeya, shaqaysta, cashuur bixiya noqda. Waa qodob, waqti waa igu yaryahay, ma raba inaan idinku daaho. Arrinta labaad oo laydinka raba waxaa weeye, maanta idinkaa idinla hadlaaya, iska daaya Soomaaliya. Arrinta labaad oo laydinka rabaa waxaa weeye inaad skills yeelataan, xirfad inaad yeelataan. Maalmood wiil baa Ingiriiska London timaha ii jirayay, dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi: "Adeer, aniga Ukraine baan ka yimid, dhalinyarada Ukraine baan ahaa," buu. Wuxuu yidhi: "Markaan jaamacadda gallay waxaa nala ku khasbay qof walboo jaamacadda dhigta inuu xirfad yeesho, ama waa inaad korontada samaysan karto, samayn kadhaa, ama waa inaad plumbers noqon kadhaa, biyaha iska hagaajin kadhaa. Anigu timajaraan bartay," buu yidhi. "Hadda waxaan soo saaraa $300 usbuucii." Ma ujeedaa? Aniga 15 pound buu iga qaaday. Waa wuxuu yidhi 20 daqiiqa ma dhammayn. Timahaygu waa adag yihiin, waqti badan uma baahna, makiinadaa la marinaa. Nimankaan timaha jilicsanoo lagu cayaara aniga maaha, makiinad baa la gelinaya bas. 15 pound buu iga qaaday daqiiqadii. U malayn maayo 10 daqiiqa inuu haystay. Ninka dhallinyaradaahi jaamacad buu dhiganaya. Xirfad baa la rabaa, xirfad. Wuxuu leeyahay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, isagoo ka sheekaynaya Nabiyullaahi Daawuud, wuxuu yidhi: "Wax la cuno waxaa ugu fiicnaa Nabiyullaahi qof, yani qof wax cuna, wuxuu cuna shaqaysta cuna, Nabiyullaahi Daawuud baa ugu fiicnaa," buu yidhi. Maxaa yeelay kaana ya'kulu min camali yadih, gacantiisa wuxuu ku shaqeeyey ayuu cuni jiray Nabiyullaahi Daawuud. Marka isaga ugu fiicnaa qof wuxuu cuno oo calooshiisa geliyo. Xirfad ha la yeesho. Weli dhallinyaraa la yahay, intiina badan waa iga yarteen aniga. Marka weli maynaan cuslaan, xirfad ha la barto. Waxaa kaloo laydinka rabaa inaad dhallinyarada maalgelisaan. Lacagta ugu badan oo aad qaadataan waxaa la rabaa inaad ilmaha ku maalgelisaan, tuition inay qaataan oo meel wax ku bartaan, Inaad fasax u kaxaysid iyo picnic waqtiga summerka inay aadaan, Maka gee, wadankii gee. Haddaadan wadankii geyn karin, Kenya gee. Haddaadan Kenya geyn karin, Maka gee oo soo marsi. Haddaadan geyn karin, magaalooyinka halkaana gee. Ilmaha ha la maalgeliyo. Lacagtaada kaydinaysaan iyo hagbadda iyo xawaaladaha degdega, war qayb ka mida ilmaha ha lagu celiyo, waxbarashadooda iyo tacliintooda ha lagu celiyo. Cunugaagu waa inuusan raadin ilmihii kaloo la kaxaynayo ama fasax loo kaxaynayo. Waxa ugu muhiimsan wuxuu leeyahay, waxaa jira nabigu xadiisu leeyahay sal Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi dembi waxa ugu xun, anigu hadda sheikhna waa ahay, ogaada masalada, dembi waxaa ugu xun an yudayica man yacuul, qofku inuu dayaco cidda Ilaahay waajib uga dhigay masruufkooda. Ha la isqaybiyo, gabdhuhu hadday shaqaynayso, ninkii hadduu shaqaynayo, laakiin ilmaha maalgelintoodu iyagana waa badbaadinaysaa, idinkana waa idin badbaadinaysaa, Soomaaliya dalkeenna waa badbaadinaysaa. Dhalinyaro badan baa Soomaaliya ku arka noo yimid oo jaamacaadka noogu yimid intaan dhiganaynay oo kula adeer, aniga jaamacad baan dhigtaa, maxaan idinka caawin karaa jaamacadda? Adeer, luqadda maxaa taqaana? Ingiriiska, galaaskan Ingiriiska u dhig. Maxaa adeer taqaanaa? Mathematics baan aqaanaa, sanadka afraadaan ku jira ama waa dhameeyey jaamacadda. Bil noo imow dhig. Isagoo wuxuu soo baxaya lacag qaatay. Macalinka Ingiriiska dhiga $400 baa la siiya ugu yaraan, ama qaar baa 500 la siiya. Wiilkaaga aad kaxaysay oo aad tiri wax dhig, $500 buuba qaadana bishii. Asagaaba soo noqonaya isagoo wax bartay, waxna qaban kara. Qodobka kale oo laydinka rabaa waxa weye diasporada independencyga la ilaaliyo. Dependencyga waxa weeye isku dulnoolaanshaha. Halkan gabar baa ka tagtay waddannadan Yurub, gabdho walaalaheeda lacag badan u dirtaa waddankii jooga, ma lix baa ma shan baa ma aqaantay yihiin. Waddankii markay tagtay waxay u tagtay shantii gabdhood lama qabo, gabar jaariyada u shaqaysa, Etoobiyaan iyo maaqaan. Waxay tahay, war maxay tahay gabadhan? Ee waa noo shaqaysaa waaye. War shantiinaan xataa ma shaqaysan kartaan hadday maalin midba isku qoraan, usbuuc waa dhan tahay soo ma? Waxaa iga yaab badnaa nin dhallinyaraa oo hotel madaxka, inaan hotelka idiin sheega ma rabo, laakiin waa xaafadayada wa. Wuxuu igu yidhi, adeer, 37 qof baa ii shaqaysa. Wiil naftii ii keenay oo ilmo adeer aan nahay oo shaxaad igu dilay baa ii yeeray. Wax dhegayso, shaqaan kuu haya, waiter baa noqonaysaa, $300 baa lagu siinayaa bishii, qada iyo quraac iyo casho free-yana waa helaysaa, waiter baa noqonaysaa. Caybu igala daalay. Waxa uu $300 iyo qada iyo quraac iyo casha waa $500. $500 wuxuu ka doorbiday inuu $10 shaxaado. Skills, xirfad. Gabadhaas lixdaa gabdhoodna waxay walaashood u quuri waayeen inay iyagu shaqaystaan oo 150-ka dollar ay bixinayaan iyagu ay isku ceshaan ama walaashood u soo reebaan. Marka adiga dadkaad wax siinayso waxbarashada ka bixi, guri u dhis, boos u gad. Masruufkaani waa dilayaa, sida u diraysid waa dilaya, waxaan laga maarmaan ahayn. Investmentiga ugu muhiimsan dhallinyarada waxbarashada ka bixi. Imisaa leeda walaal? Afar cunug anaa waxbarashadooda bixinaya. Cunuga dugsiga sare waa 10, waa dugsiga dhexe waa $10, dugsiga sare waa $20. Extra activity-ga marka lagu daro waxaa laga yaabaa inay noqoto 20, 25, $30. Saddex cunug, afar cunug, shan cunug, shan iyo boqol, $550. Waxaad bixinaysid magac u samee. Marka guriga uga hagaaji, boos ugu gad, laakiin lacagtan lagu qayilayo waa in xal loo helo, waay waa in xal loo helo. Taasina waxa way qodob. Qodobka ugu dambe ka qayb qaadan karnaa waxa weeye nabadaynta. Meel alla meesha wax ka dhacaan, arrinta nabadda ha laga qayb qaato. Nabaddu wax weyn weeye. Roolasha ugu muhiimsan ood wax ka qaban kartaan waxa weeye, dadku caws bay ku dirirayaan, ceelkay ku dirirayaan, xoolihii bay ku dirirayaan, wax kaloo hoosey ku dirirayaan. Mararka qaarkood waxaa la gaarayaa hadda qofkii qof la dilo reerkiisu ku qanci maayaan inay aniga iyo mid doqona dilaan, ku qanci maayaan. Waxay rabaan ragga ragga ugu fiican inay dilaan. Ya ma ku qancayaan haddaa aniga mid iska miskiin oo anigoo kale ah kuma qancayaan. Waxay rabaan reer walba ninka ugu fiican bay kaga aarsanayaan. So wax yaab le maaha. Waxa mararka qaarkood dhakhaatiirtii baa la dilaya.
Ganacsadii baa la dilaya, culimadii baa la dilaya. Waxay u dhimanayaan wiil jiri ah oo dabada la gashaday oo aan rajo lahayn. Waa meesha Nabigu uu ka lahaa sal Allahu alay slam. Waxa weyn weeye, wuxuu yidhi: Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyo qofkii qof wax dilay soo dhoweeye. Lacana Allaahu man aawaa muxdithan. Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, ha ka qayb qaadan, ha ka qayb qaadan dhiig. Annagu waxaan nidhi qisaas ha la qaato, qofkii qof dila ha la dilo. Maxaa diya loo bixinaa? Way diya loo bixinaa? War had qof buu dilayaa. Hadda mid baa yaa dhaxaysa, wuxuu yidhi, wuxuu wallaahi billaahi tallaahi intaan qof dila adiga lagu dilayaaba haddaadan lacag isiin. Wallaahi billaahi qof baan intaan dilo ba adiga lagu dilayaaba. Ma kaftan baa u malaysa ereygaas? Kaftan wallaahi ma waa runtiis. Haddaadan lacag isiin, wallaahi mid baan dilayaa, dabeedna adigaa lagu dilayaaba, aniga lay dili maayo. Iyaduna waa khatar kale oo dalkeenna ka jira oo xalkeeda ee u baahan. Waxaa jira in la saacido meelaha xirfadda leh, gobollada meelaha ka furan. Jaaliyaddan oo kale waxay isku xilqaami kartaa. Hadda korna waa isku xilqaatay Gothenburg Initiative. Cabdicasiis Jaamac Nugaal waa joogaa baan u malinaya. Gothenburg Initiative iskoolkay fureen ilaa maanta waa furan yahay, oo farsamada gacanta Gaalkacay ilaa maanta waa furan yahay. Waa how many years? Xirfadda dad ha 2002-dii, 22 sano waa iskoolka weli waxbaa lagu barta, waa furan yahay. Xirfadda marka ka qayb qaata. Aniga markaan wasiirka ahaa waxaan isku dayey inaan abuuro layn kale oo waxbarashada ah oo secondary-gan caadiga aan ahayn. Orod baan galay, orod. Waxaan tegey Turkiga, waxaan tegey Qatar, waxaan tegey Kuwait, waxaan imid waddankan Stockholm. Stockholm wasiirka waxbarashada aan la kulmay, wax kale kalama hadlin. Waxaan tegey Sacuudiga, Islamic Development Bank, waxaan tegey Kuwait, macadka ugu weyn oo dadka tababarka leh. Kulli waxay ahayd, war annaga dhallinyaradayadii xirfad ma haysato, waxaan u baahannahay iskoolladii xirfadda ahaa. Hal iskool keliya nagana caawi, hal iskool keliya naga caawi. Hay-adaha lacag badan ay hayaan. Hadda koor qaar baan isugu yeeray, waxaan war nimayow, adiga lacag ma haysaan? Haa, waa haynaa. Maxay tahay lacagta? Wallahi anaga 200,000, 300,000, 400,000. Maxaa waaye? Waxaan ugu talagalay, yidhaahdeen, inaan 100 gabdhood ama 30 gabdhood 2 usbuuc wax u dhigno. War 2 usbuuc gabdhuhu harqaan kuma baran karaan. Maya, annaga wax kale ma hayno, inaan wiilal soo ururino oo korontada usbuuc u dhigno. War koronto usbuuc laguma barto. Waxaana haddaa idiga 200 haysid, adna 500 haysid, adna 400 haysid, adna sida isugu kay dara, 2 milyan waaye. 2-daa milyan hal iskool keliya noo furo. Iskoolkaas waxaa lagu baranaa toddoba ama siddeed xirfadood. Alxanki baa lagu baranaya, makaanigaa lagu baranaya, carpentry-gaa lagu baranaya, welding-kaa lagu baranaya. Waxaan tegey intaan waxbaarista ku jiray meel General Wingate Polytechnic College, wuxuu ku yaalla Addis Ababa. General Wingate Polytechnic College waxaa dhigta 10 qof oo 10,000 oo arday, waxayna bartaan ugu yaraan 95 xirfadood oo kala duwan. Qaar baa cuntada barta, qaar baa timajarka barta, qaar baa dharka barta, qaar baa alxanka barta, qaar baa makaaniga barta. Dadkaas dhallinyarada ah qof walba markuu 2 sano dhigto isagaa shaqaysanaya. Qaarkood meel baa loo furaa, lacag baa lagu kabaa. Wiilka ku maanta, walaal, waxaan u baahnay inaan meel alxana furto, waxaan u maray $2,000. Annaga hadda dhibkana haysta waxaa ka mid a waddanka waa lagu imaana, niyow amal baan lacag ka qaadanayaaye inaadeerow damiiniga noqo. Maya haddaad tiraahid, adiga iyo aabbaha iyo intaa taqaanidoo dhan buu inkaar ku ridayay. Muxuu samaynaa? Saddex jeer waa 10 jeer inuu bixiyaa laga rabaa. Saddex buu bixinayaa, dabeedna la arki maayo. Maalin dambe amalo halkaa igu dhigan baa arkaysaa, lacagtii keen. Inta laygu gooyo Ilaah bay u xisaabanta. Wallaahi been maaha, wallahi been inta laygu gooyo Ilaah bay u xisaabanta dadka marka. Laakiin qofka hadduu xirfad baan samaynayaa, nin hadda yaa dhow timajaraa igu gooy, timajaraa furanayaa buu yidhi, 3,000 aan u baahna. Lacagtii buu qaatay, maqaan wuxuu ku sameeyey. Markuu kun iyo xoogaa bixiyey baa la waayey ninkii. Lacag 1,100 ku dhowaanaa layga qaado oo amal hadda ku dayn maysa, ama waa in ay kaxayso xabsiga, ay dacweyso. Ninkii Cali baa la soo qabta, xabsiga lagay, wax weyn weeye. Marka waa inaan wax iska bixiyaa, marka xal kale ma hayo. Xataa waa iga diidan ayar ayar u bixiya, xataa siduu isagu u bixinayay. Marka waxaan ogaaday, marka waktigaas waxaan ogaaday dadkeennu waxay u baahan yihiin inay xirfad yeeshaan.
Waana sababta hadda keentay inaan ku fekero institute waxaas lagu abuuri karo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa jaaliyadda dibadda. Duco kaliya naguma filla waddanka haddaan joogno. Aniga hadda waxaan marayaa 12 sano almost baan joogaa Soomaaliya. Inaan soo noqdana iguma jirto. Marka ugu yaraan waa qanacsanay, soo maaha? Ya waxaa laga sheekaynayey oo xanuunaan dhex joognaa. Ya waxaa laga sheekaynay oo xanuunaan dhex joognaa, laakiin rajaan qabnaa, rajaan qabnaa. Adduunka rajadu wax weyn waaye. Weli waxaa noo muuqata Soomaaliya oo wanaagsan. Anugu waxaan wax ku bartay Soomaaliya oo nabada. Dugsi dhexaan uga baxay, dugsi saraan uga baxay, jaamacad baan uga baxay, shaqaan ku helay. Anoo shaqeeyaa Soomaaliya burburta. Valuegii dowladnimadii marka laga rabo siyaasadda laysku hayo iska daa, laakiin qiimihii dowladnimadii waa ii muuqataa, waa ii muuqataa qiimihii dowladnimada. Rajo waxaan ka qabnaa marka, weliba rajo weyn ka qabnaa inuu dalka hagaago. Rajo weyn waxaan ka qabnaa in la wada shaqeeyo. Rajo weyn waxaan ka qabnaa in la heshiiyo. Rajo weyn waxaan ka qabnaa dad mas'uuliyad leh. Waxaa jira laba duco oo hadda aan fahmay, weligay ma fahamsanayn. Adigu duco maaha, waa wax diintana ka mida weeye. Laba shay haddaan fahmay, anigu ma fahamsanayn. Intaan waddankii tagaan fahmay. Mid maxay tahay? Mid waxay tahay Ilaahay marka qiyaame la tago dad fara badan baa qaylin doona. Ilaahay waxay ka baryi doonaan, Ilaahayow na celi, waa fiicnaanaynaaye. Ilaahay waa u jawaabaya, wuxuu leeyahay walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Haddii loo celiyo oo waddanka dib loo celiyo, lacaaduu limaa nuhuu canhu, waxay ku noqonayaan wixii loo diiday, wa inahum lakaadibuun, waana beentood, waa wanaagsanaanayn. Wa Ilahay miyaa dad ka badinaa innagu? Mayanu kama badina. Marka waa fiicnaanayaa, ma suurtagashay waxa la qofka adduunka intuu joogo inuu wax hagaajiyo. Leadershipku waa intaas, inta adduunka joogna wax hagaajisid waa. Midda labaadna waxa weeye laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dhimma. Ilahay baa wuxuu yidhi war niman buu ka sheekaynaya xun. Wuxuu yidhi nimankaasi qof mu'min oo Ilaahay yaqaana, qof Ilaahay yaqaana ku dayn maayaan ilan qaraabanimo walaa dimmatan ballan. Dadka marka aad ka dhalatay laba shay waa ugu turaysaa. Mar waa dadkaagii soo ma, dadkaagii soo ma. Hadda dadkaaga cid kaa xigto oo kaa xigsan lahayd ma jirto. Marka asalku wuxuu ahaa inaad dadkaaga u turto. Islaanta miskiinadda ah ee baadiye joogta ee ariga raacaysa, lacagta soo baxdo Puntland ka soo baxda oo Somaliland ka soo baxda oo Muqdisho ka soo baxda, xaq bay ku leedahay. In marka lagu raaxaysto oo adduunka hoteela laga dhisto oo Yurub loola soo cararo, dadkaas madaxda noqday waa dadkii dadka u turi lahaa, ehelnimo ugu turi lahaa. Marka qofka ehelka kugu turaya wax kaa qaadan maayo, waxa uu ku ilaalinaya. Midda labaadna waa maxay? Ninkaan ehelnimo kugu turi maayaba, islaamnimona kugu turi maayo, laakiin ballan baa jirta. Wallaahi billaahi tullaahi inaan dalka iyo dadka iyo diinta daacad u noqdo. Soo ballan maa may. Qaar baa waxay ka xishoonayaan xataa in la yidhaha been buu sheegay. Qaar baa ka xishoonaya been buu sheegay, oo wuxuu leeyahay waaba iscasilaya, haddii been baad sheegtay waaba iscasilayaaba. Marka waa ilantii wey, waa dimadii wey. Marka labadaas qofka kugu ilaalin waayey wax kale kugu ilaalin maayo. Marka qofkii wax garanayaahi, Soomaaliya hadda xukunkeedu meel lagu carara maaha, meel lagu carara maaha. Laakiin inaan ka talinno, inaan dhex joogno, inaan wax ku darsanno, dalkayagii weeye, dadkayagii weeye, waa ku khasbannahay. Weliba waxaan idiin sheegayaa rajab hadda waa ujeeda sawirka ma qurux badna soo ma? Marka saa loo fishay ma qurux badan yahay? War hoos, war hoos, war waa fiicanta insha Allah. Wax badanoo fiican baa jira, wax badanoo fiican baa iman kara. Dalkeennana waa u ducaynaynaa, dadkeenna waa isugu tegaynaa. Idinku dowrkeenna qaata, annagu doorkeenna aan qaadanno. Towfiiqdana Ilaahay waana waafajina, Islaam baan nahay.
Waxaa la rabaa inaan maslaxadda isugu tagno. Waxaan ku soo gaabinayaa, aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhegays. Waxaan ku jiraa, wuxuu odhan jiray, Allah u naxariista Cali Khaliif abtigay, wuxuu odhan jiray tabliiq siyaasadeed. Ma maqasheen? Tabliiq siyaasadeed baan anigu hadda ku jiraa. Tabliiqa siyaasadeed waxa weeye, war bal inta wax inta fiican in dadka in la aruuriyo, qofkii dareen leh, qofkii wax garanaya, qofkii mas'uuliyad dareemaya in la aruuriyo, in wax la abuuro. Doctoorku waa mahadsan yahay, waa run. Arrinta xisbiyada waddanka gudihiisa horta ogaada, hal ogaada, Soomaaliya markii ugu horreysay waxaa soo maray 2 sano oo isku xigta gu' iyo dayr iyo gu' iyo dayr barwaaqa. Maanta qofka baadiye joogaa taajir wey. Neefka xoolahana $100 kama yara. Hadda waa dabaaxa, maaha neefka oo jarka maaha, $100 kama yara. Hilibka marka lagu keenana 50%-na waa baruur, 50%-na waa cadjiira. Horta barwaaqaa jirta dhinaca marka laga fiirsho. Geedo waddankan ka tegay aan soo bixin baa soo baxay. Waa la fiican yahay dhinaca marka laga fiirsho. Dadka in la aruuriyo waxgaradka ah, in dalkan in la wada hadlo. Arrinta democratizationka waa arrin muhima wey. Dalkan waxaa lagu wada joogaa xeer. Annaga waxaa nagu dhacday Soomaaliya, dadku khalad bay u fahmeen. Aniga dad badan baa ila hadla, waxay leeyihiin, "Caliyow, xisbi ma leedahay? Xisbi ma qof baa iska leh?" Halka xisbi, ragga xisbiga ka tirsanaa, gabdhihii xisbiga, ma reer qof baa iska leh xisbiga? Ma reer baa iska leh? Xisbi waa dad guruuba oo like minded ah oo raba inay wax wada fuliyaan. Qof kaliya xisbi ma samaysto. Sumadii geela marka caqligii baa nagu jira. Qof walba wuxuu rabaa xisbi sumadii reer kale oo halka ay kaga qoran tahay jeedal iyo bishi. Hadduusan isagu lahayn kama mid noqon karo. Horta arrintaasi waa na gashay, laakiin hadda waa saxaynaa, waa la gelayaa systemkan, dadka waa la rajistar garaynayaa, madaxda waa la dooran doonaa insha Allah. Haddaan anagu gaarin, kuwa naga dambeeya gaari doona insha Allah. Dadka u fahmay hadda ninkii madaxu raba inuu wax boobo, mataqaan wuxuu yidhahdo, mataqaan wuxuu oranayo, ereyga ugu horey mataqaanaa? One man one vote. Waa sheeko la isla bartay oo xukunka lagu dheeraysto. Ninkii raba extension, ninkii raba in one man one vote, shaqo badan bay u baahanta, laakiin waa laga shaqaynaya. Saa idiin sheegay, annaga haddaan gaarnana khayr, haddaan gaari weynana inta kale ayaa gaari doonta. Meelaha laga sameeyey oo qabyaaladda iyo burburka ay ka dhacday waxay u baahantay darsi in laga barto. Meelaha laga shaqeeyey oo dadku xisbiyada fahmi waayeen oo ay u haystaan sumadii geela waxay u baahantay in laga barto. Waa la baranayaa, waa laga ilbaxayaa insha Allah. Wax fiican baa la isugu imaanaya. Aad iyo aad baan jaaliyadda uga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Si gaar ah, si gaar ah waxaan aad ugu faraxsanahay in abtigay ag fadhiistaan, waa ku mahadsantihin. Inaad boqorka ku xijisaanna waa ku mahadsantihin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii SSC Khaatumo waxay ka mid tahay tiirarka Soomaaliya midnimadeeda u taagan. Ninkii madaxa ama Soomaaliya ha ka noqdo ama maamul ha ka noqdo aan taa fahmininna waa nimaan fahamsanayn midnimada Soomaaliya. Soomaaliya waa hal dal ah, hal dal bay ahaanaysaa. Wixii dhexdeenna ah waa ka wada hadlaynaa. Hadda rag badan baa magaalada ku arkan waqooyiya, waa rag asxaaqaar, waa isnaqaanaa, qaar waa ballansannahay. Wargeedda dhulka dhiga, waxayna hoosteenna aan u xallisan, ma ujeeda wixii kale, laakiin dalkeennii iyo Itoobiya iyo kala qaybin taa iskumana waafaqsana, mana noo shaqaynayso. Laakiin wuxuu isku riixriixi karnaa dhexdeenna, waxbaan isku riixriixi karnaa. Marka dalku waa wanaagsanaanaya insha Allah. Waa idinku dheereeya, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.